Yimiday.
Ika siyaasadda dalka Jabuuti taalaa siyaasad furan maaha. Nin baa wuxuu ku leeyahay anagu Ismaaciil Cumar Galaal isku reernaho, Ciisaana la yidhahdo, dalka annagaa leh. Aqliga ma geli karto. Dalka inta gobol uu ka kooban yahay, deegaankiisa, magaaladan Jabuuti saddexda degmo sida loo kala degan yahay, sida loogu kala badan yahay, nin walba waa garanaya, waa ka daragsan.
Adigu ma garanaysaa? Adigu ma garanaysaa inaad Adigu ma garanaysaa?
Ya. War anagu maxaan u garan weynay?
Dee sheeg hadda, noo sheeg, wax sheeg bal, noo sheeg arda sida loo kala badan yahay u kala sheeg.
Maxaan u garan weynay?
Ummadda Soomaaliyeedna ha maqashee.
Saddexda degmo waa lagu kala badan Ya.
Maxaa kolba nin Etoobiya ka mid ah Ciise waalan in meesha ii keenay? Adigu bal sheeg oo u kala sheeg sida dalka loo kala degan yahay, magaala madaxda.
War horta ii kaadi, dadku markay soo baxaan
War yaa loogu yimid oo loo yimid? Anigoo taan fahmi waay.
Dadku markay soo baxaan qurbaha soo galaan.
Soo nii sheegay Khadar baa ugu timaadeena, maxaa ka sheekeynaysa?
Ii kaadi, ii kaadi, hadalka dhexodina waan kaaga baxayaa. Dadku markay qurbaha soo galaan bay horta qabiil iyo wax ka sheekeeyaan, laakiin dadka dalka jooga, nin baa hadeer lahaa warsamarona waa joogaa, Isaaqna waa joogaa, Ciisena waa joogaa, maxaa la isku weerarinayaa? Nin walba intuu ka degan yahay deegaanka waa la garanaya. Kuraas nin qaatay dee laguma noqdo, dal laguma yeesho, dhul laguma yeesho. Hadday
Waa runtaa wallahi, kursi uu nin Ciisaha iska fadhiyo dal laguma yeesho.
Kuraasta hadday cid u badan tahay, nin baa u badan. Ii kaadi.
Isagu waa Ciise, ninkan waa Ciise nila hadlaya, Ciise weyaan baan u malayaa.
Anigu markay halkaa marayso, nin ugu Ciisaha reerka mamaasanka la yidhahdo baan dee la hadlaano mararka qaar waxaan nimankaasaa ka mas-uula horta.
Adigu yaa tahay? Inaad adna yaa tahay? Ilaa yaa dhacday.
Ya.
Yaa tahay adna inaad
Nimankaasaa ka mas-uula baan siradaa moogta taanis maqalna horta maxaa qaldan?
Adigu ma Khadar baad ilmaadeertiin markaa nimankaa baa ka mas-uul ah.
Reer Calimadoobaan oo reer dhashii Cambilaash baan oo anu dalkaan leeyahay, deegaankaan leeyahay.
Cambilaash ku ahaa. Hay.
Ii kaadi, Cambilaash ayuu haya.
Waa Bahaar Muuse weeyaan, waa Bahaar Muuse, Bahaar Muuse.
Cambilaash ayuu haa tiri. Madaa Cambilaash garan lahaa.
Cambilaash yuu ahaa inaadeer?
Bal waa Bal waxaa
Jazaak waa kuu sheega ma.
Waa may waa gadabursida waa ii sheegtay, laakiin ma
dadkaasaa
Dee haa.
garanayaan Cambilaash.
Inaan marta sabilacay.
Anigu dee dadkan Itoobiya ka soo galay waxay la yaabin inaadeer.
Biyaha ka daayo.
Dee metronome u kaaja bal ninkan hayni warramo, dalkan saddexda gobol buu yidhi. De waxaan shalay soo galay baa dadkii ku soco.
Saddexda gobol mae Caasimadda dalku waa saddex degmo weeye.
Maayar ku soco, ku soco. Haye, kala sheeg saddexda.
Sida loo kala degan yahay, Canfariintay ka degan tahay, inta uu Ciise ka degan yahay, inta waxa weeye Samaroon ka degan, inta Isaaq ka degan yahay, waa la garanayaa. Maxaa dadka been laisugu sheegayaa? Laba reer baa deegaanka ugu Waa reer Ciise la yidhahdo iyo reer Samaroon la yidhahdo wey labada reer ee deegaanka ugu badan deegaanka marka laga hadlayo.
Waa la garanayaa, war maahayna dadka u sheeg haddaa adigu garanaysid.
War Sakariye.
Ninkaa iminka Kartiile ma taqaanaa? Ninkaa Kartiile.
Ilaahay baa ku dhashay, ma waxaabaad Ma waxaabaad doonaysaa inaan dhegaysano?
Ii kaadi.
Ma waxaad doonaysaa?
Inaad muurka
Adkayso Kartiilo, waa adkayso, adkayso.
Waan ku dhegaysanayaa,
Itoobiya kamaad imateen, dal baad ka soo gashay aanad lahayn oo rag leeyihiin. Adkayso, ku soco, ku soco maayarow.
Horta niyow, doodiiba waxaad igaga xumaysayba dee, hadalkiiba 10 jeer baad iga dhex gelaysaa. Xoogaa hadalka ii daa, deetana meel baan saaraya, waan ka baxayaa.
Waayahay, waay, ku soo baalka iga dadeji de maya dee kuwan baa tareenka soo wada raacay waxayna lahayn ku doodayeen rabay inaan ku idhaa nacam wadanigii baa idinla hadlaya, dhegeysta, ku soco.
Mucaaradnimadu way fiican tahay, laakiin dalka Jabuuti- Way maya, war cid walba waa wadani weeye, laakiin dalka Jabuuti marka laga hadlayo mucaaradnimo uma samaysna. Ninkaasaan la qabaa fikirka ah, cidduu doonay ahaado, nin reer u shaqeynayo, qabiilna u shaqeynayo, Ciisana u shaqeynayo maaha. Waa iyagaba iyagaa ku dulman xitaa. Soo maad garan? Qabiilku marka uu adiga kuu shaqaynayo, Kartiila de wuxuu oran lahaa deegaankan anigaa leh, laakiin ma u shaqeeyaa? Annaga waxa weeye populationka wada tagno, waxa weeye kaararkii soo wada qaadanaya. Aya Ciisaan ahay buu da Ciise adiga ka tahay. Ah, waagii waxaa joogay Cali Ibraahim baa joogay, nin Bahabar Muusuu ahaa darteed la populationku. Nin Bahabar Muuse ahay baan ku wari.
Adkaatay Haye.
Nin Maxamed Casoo Bahabar Muuse ahay ya adigu yaa tahay? Ciisaan War taariikh jira Macali Ibraahim
Taariikhda la sameynaa naga qabadaniyo.
War ninka dhegeysta, tareen baa ku timaadeen, ninka dhegeysta, adiga waa mid adiga ku soco.
Cali Ibraahim waa kii dadka soo wada geliyey, kaararka wala sameeyey.
Marka waxaan ka hadlayaa muhiimadda waxa weeye
Taariikha beenaad iska qorqorataan kuwan Ciise tareenka ku yimid meesha fadhiista, dhegeysa, ninkan haynay warramay.
Cali Ibraahim buu ahaa shidaa ku
ka jawaaba. Maxaa tiri populationka hee baa tiri?
Waa wax la yaqaano weeye.
Haye.
Dadka anagaaba sharciga siinay. Ninka aniga ilay waxa weeye dalka ma degtidii, waxba laga yaaba in anigu aan sharciga siiya laga yaaba.
Hala sheekisan kaa Kartiilo ugu qorta waa wadax weeyaan, Etoobiya ka soo galay, hala sheekisan, ku soco.
Kasoo guur markaa. Waxaa nasiib darraa ninka mucaaradka sheeganaya ee le mucaarad baanahay ee dalka jooga. Waan xasuustaa ninka daaf waxa weeye hotel maxaa Istoriil jooga ayuu ku yaroo labaalahay dalbaxada dhacay mamaasanba waa weliba. Ninkan waa guddoomiye xisbi weeye, maxaad ku haysataa? Labada degmood bu waxaan kuri dalbaxa waxa weeye ku qarxiye.
Waa daafkaasoo waa bakti waxba ma waxba kama jira Waxba ma muxuu da sheegi
Maxaa shaqeeya? Ka kaalay. Ninkan run buu idiin sheegaya. Markaa muhiimadda kusoo anigu eeg ku dar macal kuwan kale Khadar Allaale iyo waxaan Waa gudaafad wey, wax alle waxay la joogaan malaha meesha. Dadkan waxa weye waa la riciyadeeyey. Ninkaasaan la qabaa, amba Ciise ah ama Samaro aho, dad baa dadkan riciyadaystay. Ninka Kartiile muxuu markaa ma hadduu ku raacayo ciisanimo, war Ciise inkaada dambe gulaal intaasaan ku abshiraya, hadduu ciisanimo ku raacayo, waxay ahayd cadkiisa inuu qaato oo dalkan wixii kaga beeganaa. Alena nin baa ku jiray, ninkii Urweyne Cabdullaahi Cabdi baa ku jiray, Taxmaan Cali Kaahin baa lagu bedelo raacigaala. Dalka cid iyo dhul ninkan kuwa dhulka xaara waxa weeye Sharmaaka haysta. Ninkii Guuleeda waxa weye contributionka joogay Sharmaaka haysta.
Maxamed Soomaalina muxuu haystaa?
Aniga muciida baa dashay. Dalkan rag baa dadkan riciyadaystay. Arrinkaa ninkaa waa la qabaa anigu, laakiin haddaad leedahay dee waa iisoo
Waraa nin jiraa taa ii amsado, ii amsado.
Intaasaan kaga soo baxa.
Horta ninka Ninkan hadduu reecan balaash yahay, ninkani sidaa uu sheeganayo, hadduu yahay reecan balaash, Sakariyo macan balaash baad garan weyday.
Intaasaan ku dhaafaya.
Maalin dambe haddaan kaa maqlay reer Jabuuti waan ahay, lufaan ku tufaya aan balaash lagale bareeto, run baan ku sheegay.
Cambalaashkani muxuu ahaa? Makrushbey buu ahaa? Anigu waaba yaabanahayba, wallaahi waan yaabanahay. Waa ii maqalka cambalaash iyo waxaad ka sheekeynaysiin.
Wuxuu ahaa, uu anaa ku sheegay, wuxuu ahaa oday BRD u ahaa oo hantiila oo ambalaash la yidhaahdo.
Oo BRD ah.
Oo maal qabeen buu ahaa.
C'est un des plus grands commerçants Samaron.
Ayuu ahaa, wallaahi been maaha, commerçant.
Wallaahi bilaahi waa ii maqalka cambalaash iyo sheekadan ka sheekaysa waa ii maqalka.
Haddaba reer Jabuuti baan, reer Jabuuti ma tihiin, reer Etoobiya hadday naga aamuskari hadda.
Dee ma aniga sheegtay anigu waa ka iga yidhi anuma dalka Ethiopian baan ahay ba anigu.
Waa ka
Ismaaciil baa la dhalatay waqtigu soo fulay ma?
Haa, anigu de Ismaaciil baan garanayaa.
Anagu ciyaalkiisaan iskoolka isla dhigi jirnay. Waa yahay, waa waqtigay, waa shanteedii
Markaa miyaad ogashahay cambalaash baa warqada u samaynaya dadka soo gelinayada?
May foosada igu soo rixi, mimi taa igu soo rixi, tay ilaahay taa igu soo rixi, mimi taa igu soo rixi. Waxaa ku yidhi laakiin hadduu
Ina waxay xagee ka soo hadlaysaa
Ma ahayn Cali Ibraahim buu ahaa ninkii directeur de la population ahaa ma
Ninkii warqadaha siinaya calanka goyo ahaa baa tiri.
Cali Ibraahim buu ahaa.
Cali Ibraahim baa la oranayay.
Cali Ibraahim baa
Markaa ma markii calanka la qaatay bay warqadaha qaxootiga?
Ya.
Oui, c'était après l'indépendance. Kana
Faraha ma markii faraha markaa ninka faraha ka dhigay maxay noo lahaayeen ciisaan Ethiopia ka yimid, Faransiis baa faraha ka dhigay, ma ninkaas Maroon baa faraha ka dhigay.
Dadkan waxba garan waa maxay ahaayeen dadkan? Reer Jabuutina way sheeganayaan.
War waa yahay deeda, waa shanteedii marnay kale sifrigan laamdeeda hadda wadeena.
Inaad maxaa shay dalaynan lahayn ba maalin kasta ka sheekaysiinay.
Jir baan ahay.
Kartiila wuxuu la aamusay ninkii warqadaha siiyey baaba yaaba soo galayba meesha.
Ii kaadi dee, naga daa fursado.
Aye wad.
43 jir baan ahay, mucaaridkaanoo yar baan galay. Warqadii iyo santa.
Oo marka ma taariikhda adaa noo sheegaysaa imka CV?
Ma in yar, in yar, in yar, haa.
Inaa ilaah.
Nacdaanu jibi markaan imid qurbaha mucaarid ma noqon. Waxa qurbaha i keenay mucaaridna ma ahay. Waayahay, haddaba mucaarid baan ahay. May mucaarid ma mucaaridku waayo waa Muuse Biixi shalay madaxweynaha. Mucaaridku waayo waa Cabdiraxmaan Ciro shalay mucaaridka, maanta madaxweynaha. Anigu waxaan u halgamayaa saan mucaarid u noqon lahaa. Mucaaridnimadii xaquuqdiiba layma ogolaba. Mucaaridka Jabuuti waayo waa Ismaaciil.
Dee orad cambalaash u tag, cambalaash u tag, ha ku siiya warqadee.
Hayeykan mucaaridka Jabuuti waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Siduu ku yahay isagaa keensada kala tartamaya. Muxaafidka Jabuuti waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Kolka anuu mucaarid may, waxaan u halgamayaa xaquuqdii mucaaridka u halgamayaana. Haddaan laysmaqal ma ihi mucaarid, waa ceeb. Ninka ku idhahda mucaarid baan waa basaas, waa beenaalay. Mucaaridku waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda waxaan u halgamaynaa maahaba isbedel iyo dalka inaan hagaajino, xaquuqdii mucaaridnimadaan u halgamaya, u halgamayna. Waayo ninka mucaaridka waa nin sharaf leh oo xisbi leh ama xisbi ku jira oo lacag la siiyo oo dhaqaalo la siiyo oo askar ciidanka dowladda la siiyo. Waa nin xaquuq wadankiisa ku leh.
War inaadan ina gulaalow xakeed ku maqantay xaquuqda aad raadinaysa. Ninkan halkan fadhiyo wuxuu ku yidhi dalkan waa dad soo galay iyo dad lahaa. Inagu waaba soo gasheen baa lagu yidhi, xaquuqda maxaa ka rabtaa? Ninkii lahaabaa anigaaba maayarku wuxuu ku leeyahay anaa le.
War ninka madaxa ii gelin aniga hore.
Adigu soo galayti baa tahay buu ku yidhi, maxaad adigu xaquuqda raadinaysa?
War ninkani waa geesi xuquuq raadinaya, laakiin waxaan u ogeyn mataqaanaa.
Ninkan ay ugu dhifan
Ii kaadi, nin la yidhaahdo Daahir Axmed Faarax oo xisbi ka ah mucaarad baa isagoo magaalada bartankeeda jooga ku shumaya la yidhaahdo labaalaha ama waqtiga labaal uu ahaa imika waxba noqdaan filaya, ayaa labada dagood siduu barbaaxo ugu waday biyo kaga keenay. Ninkan maxaad ku dilaysaa baa lagu yidhi, waa xisbi dan buu guddoomiye ka yahay.
Waa la garan waayo wuxuu ku dilay. Ma in buu ku leeyahay.
Anigu beenta maxaa ku fashaa? Beenta intaa leg maxaa ku falaysiin?
War anaaba Joogay wallahi la.
Waa isagaa joogayba, taagnaba isagaa joogay.
Kee joogay de? Kee joogay? Kee joogay?
Ninkanaa taagan, ninka reer Cabdilaahi taagan.
War bal adduunyada, war bal adduunyada, waryaa, war bal war tartiibo ku soconay, tartiibo ku soco.
War Sakariya, miiska ii geli. War miiska ii geli haddaad kula jirin. War miis saacadda igu xidh, Sakariyo, saacadda igu xidh.
War kugu xidha, ku soco.
Abti, saacadda igu xidh. Ee hooyo, ilaah kuu naxariis. Barbar maama barbar barbar war waxaanaan maqlayno ma annagaa waalan? Isacdan baa laga heesaya haddii toole. War ma ina yaroo garabuursiya iyo intuu nii soo galo Jabuuti baan deegaankeyga lahaa oo anaa dalka lahaa oo ninkaa furraba Mamaasaka markuu sheegayo Mamaasan iyo Furraba Ciisoo isku qabsada oo Ciisow nin Mamaasana Furraba dharbaaxay nin ina Gulaalow ragga Mamaasaneed sheegaysi soo tirini leh oo kaale anigoo garabursiya Isaaqa Jabuuti kaaga badan. Ma taasaad tolkayow? Ilaahay baa nigu dhaarshaye.
Inaad tartiilow.
War sakariyo miidka iga geli kari soo dhigi kaa idhi Sakariyo kari miidka iga geli.
War muudka ka gal, muudka ka gal, muudka maxaa sug markaaga.
War miidka iga geli.
War dacwad baa igu dhacaysa, silver play, dacwad baa igu dhacaysa, shaashada garaaca, dacwad baa igu socotee.
War Sakariyo, maanta ma waxaan dhegaysanaa?
Hee.
Magaalada Jabuuti saddex degmaa loo kala degaayo.
War fadlan Shaashada garaaca oo dacwad baa igu socotay.
Garabuursi baa u badan. Nin furlabaa markuu leeyahay nin Mambaasana iyaa addoonsada, nin garabuursiya intuu soo garab joogsado, haa waa run, ninkaa Mambaasa ninkaa furlabuu addoonsada. Ciisoo qolxadada isku qaata oo inagu dhexdiina isgogooya. Ina yaroo garabuursi ay baahi keentay adoo ina looraa siciida in maanta lagu idhaahdo odayaan la garanaynoo garabuursi baa wadaniya oo adaaja. War adduunyada, war adduunyadani ma tu qalimataa soo tu soo jeeda maanta? War waxaan, war maxaan dhegaysanaa ilaa nin adduunyada inta moosh wax kasta wad aragtaadii been baan moodi jiray. War soo tircaaban igu dul dhacday anoo soo fadhiya oo soo kuudada oo nin dhabara oo furlabaa oo mamaasan dhalay.
Maxaa kugu dul dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dul dhacay nin furlabaa oo mamaasan dhalay, nin garabuursiyaalkan intuu soo fadhiisto oo inuu idhaahdo abtiyaasha iyo tolka iyo isgumaysay qolxadda isku qaado, oros ka soo xoree abtiga oo adeerka abtigaa soo gowraco, inuu nin garabuursiyana yidhaahdo iyo caawa igu dul dhacday. Waxaa kaloo igu dul dhacday inuu nin garabuursiya
Ninka hadalkaygu rogayaa maxaa aniga ninkan ka daba socdaa? Waa ninkan la Jabuuti baa maaha.
U kaadi, ha dhamaystay, u kaadi, ha dhamaystay ina cambalaasha waa ku soo hordhigay ina cambalaasha, u kaadi bal adna hay ku soco.
Waxaan laaliida naga aamusii laaliig annagaa laaliig ka
Bal ku soco. Ninkan fuurlabana wuxuu ku leeyahay waaban ag joogno, waa lanoo soo war, ku soco inaadeen.
Nin fuurlabaa inuu idhaahdo abtigay oo mamaasana iyo furlabaa qolxadda isku qaadanoo istiri, nin xisbiyo daaf la yidhaahdo oo mucaarada dhan ah iyo shumaayo nin la yidhaahdo mamaasana balasmille ku dharbaax ee furlaba qolxadada qaado mamaasana iska xoree. Waa Ciisoo isdila waxa lagu dhex joogo, lagu dhex fadhiyo, lagugu reer Jabuutinimada lagu sheegayo adoo iyo waxa kaloo dhacay adoo ina looraa siciida in lagu yidhahdo xambilaash ma taqaana xambilaash waaye markaad wuxuu baa tahay dad xambilaash garanay. War looraa siciid waa nin furlabo ceeleeya oo anaa qalataa oo ka qarni ka qarni ka qarni ka qarni ka qarni dalka Jabuuti leh. Shit, oday garabuursiyoo la garanayno shalay yimidoo baahi keentay oo soo shaqo tegey oo Boorama ka yimidoo baahi keentay, muu nin furlabaa ku noqonaya ajanabi? Muu nin garabuursiyana waddani ku noqonaya miyaa? Aryaa walaal, taasaa caawa igu dul dhacday Zakariyow oon u joogay oo laygu dul sheekaynaya ood leedahay miidkaa ka soo
Populationka halkuu adeerkaa ku maqnaa populationka markuu odaygan gadabursi dadka warqadaha siinayay?
Marka horta wax dadku waxay kala garan laayihiin qofku markuu jaraseebaayu laaliyahay Zakariyow, de waa de qofka booliis nationaalkii iyo populationku ma laba ma isku mid baa mise labay kala ahaayeen? Zaagow, adaa su-aashaa ku weydiinaya. Awal 96kii horteed FNS iyo police national baa jiray, haya maya?
Sax.
Nin police nationaalkii ahaa directeur populationki muu noqon karaa mise askari buu ahaa? Zakari, su-aasha iga jawaababtay.
War annagaa kaaga jawaabayna mulka gala daba ninkan hadalka wuu soo kufa.
Warnaga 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 waryaa laali, waryaa laali. Hadalka lagu iyo xaaraana Hadalka lagu dhiibaa xaaraana.
Haddaba abti mulka gala dabe. Waa isku mid baa lagu yidhi, haddaba waxba kala garan mayside. Ninkan badowgaa maxaa haddaba?
War miidka naga
Meel makhaayadu ka dhex hadlaya ninkani.
Warniyo naga gasakariya madiyaa musiis laaliidan.
Bal dadka su-aashaad weydiinaysa way kula yaaban yihiin. Waa su-aal aan micnaba ku fadhin. Maxaad weydiinaysaa markaa dadka?
War hadalkaan dhamaystay madagaara miidka madagaar gal ilaaliyey.
Gal, waa lagu dhegaysanayaa hadday adoo waraaqana siiyey weliba.
Warya Ilaahay yaqaan ayaan daridan adduunyada ka dhacday. War magaalada Jabuuti ilaa iyo Xariira.
Iminka Kartiilow, Kartiilow, ma waxaad ka cadhoonaysaa inuu ninkii kuu sheegay bobleesoga joogay ee sharciga waagii gumaysiga ingiriisiinay Gadabuursi ahaa?
Saagow, saagow, waxaan ka cadhooday adoo ina looraa siciida in lagu yidhahda tranjee baa tahay, oday Garabuursiyo deegaankiisu uu magaalada xare Quljeed iyo
Aniga imu odhan inuu gulaal buu ka yidhi étranger baa tahay, aniga mahayn.
Inaadeer dhegaysada, abti uu ku yidhi dhegaysada wala maqlayay. Ninka Garabuursi deegaankiisu waa Boon iyo maxaa iyo Quljeed iyo Boorama iyo Baki kama sokeeyo. Inta ka sokaysa magaalada Jabuuti 250 kilomitir buu Garabuursi deegaankiisu u jiraa. Baradeeg ninka Isaaqna deegaankiisu Jabuuti wuxuu u jiraa Ceel Sheekh oo Bulaxaar ka sarraysa iyo Cabdigeedi Hargeysa marka la yidhaahdo amba Gabiley ilaa iyo Jabuuti inta u jirtu deegaankiisu u jiraa. Waa ninka Isaaq iyo ninka Garabuurs 300 kilomitir ee Jabuuti ka soo sokaysa iyo magaalada Jabuuti laba xadda kaga soo qabo, Udhaca ku soo dar, Dameerjoog ku soo dar, Duudo ku soo dar, Nagaadh ku soo dar, halkaa ka soo quluyo Jamal ka soo geli ilaa iyo caasimadda, sidaa sare u kac kaga qabo Bekaduus, Bekafaa, Inadar, Weeca, Carta, Cumar Jagac, Baadhaya, Baadho Weyn, Calisabiix, Ubay, halkaa iyo Mulud haddana ka qululi Dakhil geli. Inuu nin ajanabiya maanta kaa idhaahdo deegaankaagii oo Holholle oo Gubatan leh oo Shabeelle leh oo Dacasbiye leh oo Casarma leh.
Haddaba Hadalka nasiib de haddaba Kartiilo, war ninkan naga qaban de haddaba aan
War miidka naga gal, salaadaadii iyo dhulkaad sheeganaysid iyo laali miidka waxaan miidka madiga gelin Sakariye.
De hadalka soo kufi, maxaad la caytamaysaa? Waree nacas xun baa
Naga aamu, waxaan ugu hadal baad ku hadlaysaaye.
Hay murka gala haddaba, haddana kugu
War miidka gal adigu, anigu miidna ma gelinay side war waxaan miidka naga gelin.
Dadku daa ku fahmaan wax muhiima ka hadalka.
Miidka gal, anaa baa macnaynayne, miidka gal adigu iskiiyow soo shaqo tagay laaliidii deegaanka intaa leeg.
War maanaad waa kuwii baabuurta noo dhaqay weynka waxa saa u hadlaya.
Oh my goodness.
Wallaahi billahi waa kuwii baabuurta noo dhaqay baa caynkaa u hadlaya. Waa nasiib darro weeye.
War waxaan iga aamusiyadey, war furaba ma waxaanaad wadatiin?
Waa nasiib darro weeye.
Miidka maad iga gelinaysiin?
Haddaad Maraykan timid dee waryaa iskuma eeg, haddaad Maraykan timid dee macnaheedu ma aha.
War miidka yara gal adeer, dhulaad lahayn lama sheegee.
Baabuurta u dhaqaysa.
Miidka yara gal adeer, dhulaad lahayn lama sheegee.
Baabuurta u dhaqaysa.
Miidka yara gal adeer, dhulaad lahayn lama sheegee.
Baabuurta u dhaqaysa.
Miidka yara gal adeer, dhulaad lahayn lama sheegee.
Baabuurta u dhaqaysad kaba.
Laaliidan dhuluu lahayn sheeganaya.
War anu dhex baan nii ahay deede, ku soco.
War ha iska hadlee dee, wadnaha isgoyna, adiguna waad iska garanaysaa dhulka ma isaga waad garanaysaa kartiile maxaa ku
Maya, dhulkayga aniga Sakariye magaalada Xariirad kaga soo qabaan kuuri inta degmee ka sokaysa ilaa magaalada Jabuuti waxay degmo leedahay Ciisa ku sawiran, Ciisaa le oo Ciisaa degan.
Waad ka ogtahayba, maxaa kula
Garabuursiga kale ka soo galan isaga macnayn doonaa dee waxaan dhegaystaa.
Ninka qolka iskalo de ninka waqtigiisa u dhamaaday dee murka naga geli dee qolka maad ku ilaalinaysaa?
War miidka naga gal naaqus iyo orod Boorama tago, aqal aabbaha leeyahay halkan ma hayne, halkan waa halkii litirada lagugu fadhiisinayay, deegaanaad leedahay istamiyaa.
Waniba badowgan xun waxa waaye dadkii cadayga iibin jiray wey ninkani, waa kuwii cadayga masaajidka Maxamuud ku ag iibin jiray weeyaan.
Jabuuti baan ku dhashaan leedahay, sinadkee dhalato, tartarkeed ku dhalatay?
Eeg, wallaahi billahi waa dadkii cadayga ku ag iibin jiray masaajid Maxamuud agtiisa weeye.
Sakariyo, su-aasha ninka ay weydiiyey Laaliidan.
Waa nasiib darro weeyaan. Walaa murka gala daba waxba kala garanaysidee, dadku way ku dhageysteen hadda murka gala, annaga runta kuu sheegayne, runta kuu sheegayna murka gala.
Kartiilo, u kaadi bal, war bal u sheeg, bal naga faham.
Annaga runta kuu sheegayna murka gala, waanu kaa xishoonayna.
Xaqiiq baa laga hadlayaa niyow.
Murka gala waryaa.
Haye, bal ku soco bal.
Waanu kaa xishoonaynaa. Aduu eg, si waxaan kula hadlayay si waxa weeye akademigan kula hadlayay, laakiin doqon xuna waxaa tahay kuley meelaha tagsi xun baad wadaa.
War anigu Adaa dilasaa shafiica sitee sanadkaa dhalatay iyo
Waxaan u malaynayaa. Sidaan kuu dhegeysanaya, adiga dhegeysa waaye.
Ayay tahay sheeg wallahi miidka ku galay.
Dhegeyso, eeg, sidaan kuu dhegeysanaya adiguna i dhegeysanaa. Waxaan filayaa kuwii masaajidka Maxamuudi cadayga ku hor iibin jiray unbaad runtii unbaad ila muuqata inaad tahay. Cadayga waxa weeye ninba haddeer wuxuu lahaa, wuxuu yidhi nin ganacsado Ciise oo waxa weeye taajira maxaa loo waayay buu yidhi, dowlad baynu sheeganana intaasoo sannadoode. Waa runtii weeye, ninkaa cadayga iibiyaa ugu sarreeya.
Horta niyo kula yaabi maayo adiga.
Ma Ciisaba ganacsadaha kuwa cadayga iibiya u sarreeya?
Ya.
Ciisahaba ma ganacsadaba kuwan cadayga iibiya u sarreeya?
Weli horta anigu dadka inaan aflagaadiyo ma jecli, laakiin ninkan baan doonayaa shakhsiyan reer inaan ku gafa ma jecli, laakiin hadalka waan dul marayaa, waan qurxinayaa, waan sharf hadalka waa waxaa weeye ninka cadayga iibiya ayaabaa nin ganacsadaa ugu sarreeya.
Ha, aflagaadin u sheeg, laakiin aflagaadin u sheeg.
Waxaa hanti dalka taala ee dabaqya leh, ee baatimoya leh, ee hanti leh, ee waxaan ku wuri dalka taala. Malaha rag iminka soo kaco, odaygii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Abiib Demilo iminka boorka iska jafaya marka laga yimaado ilmo Cumar Sacad kulley ninkii nimanka Abiib Demil baa 2000 bay nimankaasi soo baxeen, iyo nin rinjiga keeni jiro odaygii maxaa Cabdi. Waxaan ahayn miyaad haysaa? Dalka hantida taalla iyo waxa weye ganacsiga yaalla ayaa leh. Tan reerkan kula hadlaya baa leh, reer Cambilaash baa leh, reer Cali Madoobe, reer la yidhaahdo Bahabar Muuse, reer Bahabar Muuse la yidhaahdo baa hantida markaa dalka taalla laba loo qaybiyo, qayb iyagaa leh, qaybina Cumar Geelle guryaha ku xaraystay. Ya horta ninkan Ciise idinka ma garanayo, laakiin waa qolooyinkan magaca Ciise wax ku ah.
Waa Abiib Demilki, waa kuwii Demilki soo waa Abiib Demil, waxba maaha. Waa adiga sheegayba kuwa.
Maya, Kan hadlayaan doonayaa. Waa kuwii cadayga ku iibinayay Miskiin Maxamuud iyo ee kabaha aanu ka bedelnayn, waxa weeye aanu baalkii urayay aanu ka furnaynu dhalka ka bedelnaynu dalka magaalada waxa weeye Eeg, dadka waxaan la yaabaa mataqaanaa.
Kan hadlaya Abiib Demilki waa kuwii shalay aad sheegtay business kaba hadda kusoo Sax. Halkee wareeg ka furteen? Maxaa wareeg ka furteen?
Dee la hadal dee, ninkan dee muxuu naga furay annaga? Magarays buu naga
Maya, horta dee nin bayacaayo intaasaan diidanaa moogta. War hablihiina yaa waxa weeye maya, ninkaas maan sheegayaano, adigu cid kale ma sheegayaano.
Kacayn.
Ya maya, anigu cid kale iyo reer kale ma haysto, laakiin ninkaa kartiila ugu qoran tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalka ninkii joogay iyagu ku dhashay baa garanaya. Kabta xaarka baanu oran jirno, dhagax baanu la dhici jirnay. Waxaa iminka caynkaa u hadlaya, dhagax baanu la dhici jirnay, wallaahi bilaahida, annagoo bartanka xayaabley joogna. Waraa ciyaalkii dalka ku dhashay baan anigu soo garan. Markaan adiga ku arko, kuwanu dhagax la dhici jirnay baad ahayd. Kabta xaarka, kabta xaarkaan oran jirnay.
Maxayable baad ku dhalatay?
Dhagayso waryaa, ma ikaadi
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhulka gal waraa.
Maxayable baad ku dhalatay?
Dhulka galota bartanka magaalada mataqaanaa ee cid walba arkayso. Ma dibadda markaad usoo baxdaa nin iska dhigaysa? Markaa way dhex joogaan somaroonkuye, waa kii ninkan ku lahaa. Maxaa ayaa loo baqayaa? Su-aal baan laakiin ku weydiinaya adiga, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Cumar Shirdoon Cabaas wixii lagu casilay baa dadka u sheegaysaa mise waan u sheegaa odaygii?
Maxaa lagu casilay? Ma ilmo yar buu kubsaday?
Ma isaga sheegay, hadduu sheegi waaya inaa sheegay.
Isagu ma garanay shalay soo galay.
Maya, adaa reer Jabuuti sheeganaya.
Adaa reer Jabuuti shalay buu soo galay, bal u sheeg.
Cumar Shirdoon Cabbaas shaqadii hore ka shaqeynaya, bar noo sheeg. Adaa reer Jabuuti sheeganaya.
Iska daawo waa shaqadiisa, maxaa iga gala aniga?
War bal ka sheeg ninkaadi, bal Cumar Sultaan Cabaas waxa uu sameeyey noo sheeg.
Wixii lagu casilay baan kuu sheegaya.
Maxaa lagu
Lambaro aan la taaban baa jira, marka dadkuna waa ogyihiin. Haddaad dadka u sheegi weyda, anaa sheegaya. Mid kalena waa kuu sheegaya.
Sheeg dee maad sheegayso, adigan fadhiya.
Dalka laba jaam oo nin hadalka deegaankaada dhex geline, laba anuu jaamacadu maan ku ogaa. Jaamacaddan kale lagu wuri iminka Belbela laga furay, 400 oo qof oo hayjadaha ka yimid baa cunto saddexda waqti laga siiyaa. Nin magaalada degan oo gurigoogii ka soo kacay, annagu guryahaanu ka kici jirno, jaamacadda iyo iskuullada togi jirnay, iskuullada maa cuntaan ugu doonan jirnay annagu. Nin magaalada degan oo gurigiisii ka kacay, dee qurac iyo qadadii cashada way taallaa. Waayo saddexda waqti cidda looga qoray soo kaweecayii ka yimid maaha, baashi muxuu waaye ya Carta ka yimid maaha, baashi muxuu waaye Calisabix ka yimid maaha. Adigoo magaalada lahji ku ah oo dulsaar ku ah, waxaa laga yaabaa hooyadaa iminka guri kiraa ah oonu aan leeyahay bay degan tahay. Malaha war baanad u hayni dalka mar kale taqaanid baan filayaa malaha.
Kirada ha ku dallicin, ha ku dallicin kirada. Kirada ha ku dallicin.
Nin kira degan baa tahay, wallaahi uu kira degan baa tahay, war iskuma haysid. Magaca unbaad maqashay in Cumar Geelno iyo afarta qof oo dalkan caasimada dad baa dhistay. Intii waxa weeye dee wax ku leh cid walba reer walba way leeyihiin.
Yaa dhistay? Yaa dhistay? Yaa dhistay? Inaad u sheeg bal.
Reer walba way leeyihiin, laakiin waa lagu kala badan yahay. Waxaa laga yaabaa markaa tusaale yar bar soo qaadanaya 400 oo ardaya oo jaamacadda Belbelo waxaa ka dhigta intaasoo kun oo qof, waa sida laygu sheegay aniga, laakiin lambar 200 oo kun ah, waxaan jeedaa 200 oo qof ah oo hayjadaha ka yimid baa saddexda waqti makhaayad looga qoray. Islaanta yareeda waxa weeyaan buureed waa tii maalintii saddexda waqti. Nin gurigii hooyadii ka kacay oo qureecday muxuu uga baahan yahay? Muxuu haye qadiya casho inuu jaamacadda waxa weeye loogu sameeyo meel aanu deguuna haysan, hooy buuna ku lahayn magaalada. Annagu guryahaanu ku lahayn.
Waanu qureecanayna, qadadii cashadana xaafadeedaanu ku cunayna. Maxaa jaamacaddeena geenaya? Kuwa caynkaa u hadlaya ee jaamacaddii xitaa saddexda waqti waa boori wey, waa nin boodin ku jira wey, boodin buu ku jiraa, caasimadiina wuu joogaa, dalkana wuu sheeganayaa. Kaa boodinka ku jira ee saddexda waqti jaamacadda looga qoray baa aniga oo degaan oo degaanka degan oo magaaladii degan ayuu ku leeyahay. Mataqaanaa, adigoo caynkaa 2026 lagu korinayo oonu arkayno abada aniga doonaysa, mataqaanaa, dadkii magaalada aniga oo aqalkii iyo halkan ku dhalanaya waanu joogno, waxaanu iskuulaanu tegi, primaire banu CS baanu tegi jirnay, lycéegaanu tegi, jaamacadaanu tagnay, meelaan wax ka cunno xitaa maanu doonin jirnay. Maxay tahay markaa? Markaa boodin baad ku jirtaa ado kuwii weeca ka yimid iyo calishabax ka yimid meelay degaan iyo meelay seexdaan iyo meelay wax ka cunaan ma hayaan. Taas waa jaamacadda lagu sameeyey. Marka makhaayad baa looga sameeyey saddexda waqti ay ka cunaan. Adigoo 2026 caynkaana Cumar Geelle kuu sido baad habeen iyo maalin dad awood leedahay dowladda dalka la qaybsan nimanka. Annagu waan isu haynaabe, dowladda la qaybso. Aqalka cid iyo dhulba niman baa haysta. Maxay ciisanimadu kugu taraysaa marka? Adiga baa riciyada waa nooca la iska soo horeysiye weye. Annagu adiga kuma doonayno. Annagu gurigan ninkan dhex fadhiya mataqaanaa baanu soconnaa, waana naqaanaa nimankan annagu samaad garan. Haddama maqlaysaa adigu? Laakiin maqaar baa tahay, nin maqaara oo caday ku soo galay magaaladaaba tahay. Dadkana ciisaanahay war alle waa kuwa boodinka waxa weye saddexda waqti looga qoray. Xal ciisu waxba kuma hayaan magaalada. Nimankan madaxda ah ee dee wasiiradaad arkaysaa, nin qof ma qori karaan shaqo, qof ma qori karo ninkan wasiirka, qof qoro wallahi shaqo ma qori karo. Soo nimanka maaha, soo nin Yonis Musa maaha, soo nin Horona maaha, hal qof wallahi shaqo ma qori karo. Waan ogahay in dalka waxa weye looga warramaya mi. Maxay markaa aad ii sheegaysaa markaa aniga? Maxaad ku dabaqday ciisanimada? Maxay tahay? Miskiin xuna waxa weeye saddexda waqti waxa weye jaamacadaha iyo masaajidada cuntada lagu kariyo waxa weye yaa tahay. Waryaa, yaadna moodaysaa annaga, yaad nagu khaldaysaa. Haddana adigu caday ku soo gelin, aabbaha baa ku soo galay isagoo caday degta ku sita. Ya annagu dalkan baanu leenahay, hantidan baan waxaa dabaqaad arkayso iyo hanti taala annagaa leh.
Waa Ciisow, ninka naga qabta, naga tuura. Ninka naga tuura.
Anagu cadayna.